بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa maanso kooban oo digniin ah oo aan ugu degayo ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslin ah. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, meelaha badan dagaalka lagaga soo qaaday. Waxaan uga digayaa shirqoolka shiicada ee ay wadaan, waxa weye, maxaa ku dhahda, duruqu suufiya. Waxa weye, maxaan ku dhahday, kuna soo dhawaada gabay yaroo kooban baan kusoo gudbinayaa oo arrintaa ka hadlaya. Kusoo dhawaada. Sufiyadu shar weeyaan, ninkii sharaf u haysta oowe shareecada waxay gelinayaan shuhbo waaweyne, shiicada ayay ehel yihiin lana shaqaystaane, ways shaabahaan dhaqanka oo wada shaqaystaane, shirkiga iyo beentooda bay kula shirkoobeen. Shuyuukh hore inay caabudaan waa shaki la'aane, wanaagaba inay shuufayaan waa shaki la'aane, shareecada inay baalmaraan waa shaki la'aane. Sharwadaha u weyne xigtoy sheikha lagu sheegay, wuxuu sheegay waa inuu kabcada sharaf dilayaaye, shaqsi inuu ilaah ka fadilo shuhbo beeraayo, shuhuud baynu ka ahayn wuxuu shalay lahaa kaase, shuhuud baynu ka ahayn wuxuu shalay lahaa kaase. Shiicada inay ehel yihiin waa war shaahidahe, shisheeyuhuna waa shabakadu shaqo u dhiibtaaye, waa shabaqa lagu gaadayaa shacabka Soomaale, waa shabaqa lagu gaadayaa shacabka Soomaale. Shaydaanku waa duulka uu sheer ku leeyahay, shiqibada Galmudug weeraree shacabka saaraya, Shaakir bay hadeer soo direen shaadhugeliyeene. Shaqaaqada Galmudug taalla waa shiish la soo gamaye, waa shaqaalihii Kiin iyo shiica dhagarteede. Shacab yahow ka dhiidhiya shirqool halisa weeyaane, shacab yahow ka dhiidhiya shirqool halisa weeyaane. Walaalayaal, waxa weeye waa arrintaas ha dhayalsanina, aad iyo aad iyo aad si wanaagsan u fiiriya. Waxaad fiirisaan saddex qodob fiiriya. Qodobka koowaad waxa weeye, maxaa kula shiicada isaga egyihiin, waa qabuura caabudka. Waxa weeye qodobka labaadna waxa weeye waa, magaranaysaa, calamada ay wataan. Waxa weeye xitaa kaba soo qaad calankii ay hadda maalintii dhaweed inoo soo bandhigayeen, Xamar ay inooga soo bandhigayeen, calaamadahooda, calamadooda wuu ku jiraa. Calamadooda waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa geedo iyo casaan isku jira weeye. Marka calankii ay la dagaalamayeen wuu ku jiraa. Boodharkooda hadda waxa weye aad ka arki doontaan halkana wuu ku jiraa. Waxa weeye marka calamada way isaga egyihiin iyo calaamadaha. Waxa weeye qubuur caabudkana way isaga egyihiin oo waa iskaga mid. Waxa weye isu soo baxa iyo qaabka ay, magaranaysaa, u xafladeeyaanna waa iskaga mid. Marka nimankani waa shiico, walaalayaal, qarsoon weeye, waa halis. Waxa weeye waa niman shirqool, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed lagula dagaalamayo diinteeda iyo dhaqankeeda suuban. Dhinac walba waa laynaga soo weeraray. Ummadda Soomaaliyeed ku baraaruga, waxa weeye ka dhiidhiya. Waad aragtaan waxa Galmudug ay ka samaynayaan hadda iyo sida ay, waxa weye, maamulkii yaraa ee curdanka ahaa ee, waxa weye, maxaa ku dhahday, maamulada dalka ugu wanaagsanaa sida hadda dabka loogu shidayo waad aragtaan. Arrintaasi arrin sahlan maaha, arrintaasi waa arrin culus, arrintaasi waa arrin shirqool ah oo laga soo shaqeeyey oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan, ma garanaysaa, aan iyo dadka reer Galmudugba waxaan idin leeyahay iska diga xafladahan aad arkaysaan, waxbaa ka dambeeya. Waa dagaalkii, waxa weye, maxaa ku dhaha, lagula dagaalamayay dowladnimadeena. Dariiq walba waa laynaga soo galay, ha laga digtoonaado. Shirqooladu meel walba way ka socdaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.